Guddiga heer wasiir ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay baaris ku sameeyaan dhacdo toddobaad ka hor ay ciidamada AMISOM ay ku laayeen dad rayid ah ayaa maanta waxay kulankoodii ugu horeeyey ay la yeesheen taliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Guddiga iyo taliska ayaa iska xog wareystay dhacdadaas, iyadoo sidoo kale taliska ay soo bandhigeen natiijooyin muujinaya hordhaca baaris ay ku sameeyeen dhacdadaasi. Guddiga ayaa la wadaagay taliska AMISOM inay muhiim tahay inay cadaaladda helaan ehelada dhibanayaasha ay AMISOM ay goboodfalka kula kaceen. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo xubin ka ah guddigaasi ayaa markii uu soo idlaaday kulanka ay la qaateen taliska AMISOM waxa uu bahda warfidiyeenka faahfaahin uu ka siiyey waxyaabaha kale ee muhiimka ahaa ee kulankan diiradda lagu saaray.
Waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac, AMISOM iyo maaragta taliyaha ciidamada maaragta Uganda iyo maaragta African Union iyo maaragta safiirka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale Soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-isul wasaaraha magacaabay oo uu uga horeeyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-isul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meeshaa ka dhacday loo xalili lahaa. Saddex qeybood ayaan u kala qaadnay: dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto, in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa, maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa, in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ayna qirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektarada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan, oo ah in shacabka la protect gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-isul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaala wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay maaragta la serve gareeyo ama cadaaladiina la helo. Aadaa umahadsantiin.
Toddobaad ka hor ciidamada AMISOM ayaa deegaanka Golweyn oo ah deegaan dhaca dhinaca duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen halkaas dad rayid ah, iyadoona ay ka dambeysay dhacdadaas kadib markii iska horimaad uu halkaas uu ku dhex maray ciidamada AMISOM oo waddadaasi ku safrayey iyo Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM ayaa dad beeraley ah kala soo baxay beerahooda kadibna toogasho ku dilay, waxaase intaa kadib ay meedadkooda isugu geeyeen goob gaar ah oo ay ku xireen miinooyin, ugu dambeyn ay ku qarxiyeen. Dhacdadan arxanka daran ee AMISOM ay kula kaceen dadka rayidka ayaa si weyn waxaa u cambaareeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu shaaciyey in magdhow la siin doono ehelada dadkii ay ciidamadiisu laayeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalinkii 12aad oo maanta ku beegneed ka qabsoomay dibadbaxyo arrintaas looga soo horjeedo, islamarkaana cadaalad loogu dalbayo dadkii ay AMISOM laayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaali doonto sidii cadaalad ay u heli lahaayeen ehelada dhibanayaasha ay AMISOM goboodfalka kula kaceen. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.